Shirguddoonka shirweynaha xisbiga ONLF, ururka ONLF, mudane Cabdiraxmaan Cabdikariin Sheekh Muuse, guddoomiyaha ururka ONLF, golihiisa kala duwan, marti sharafta meesha ka soo qayb gashay ee mudashan waxa weeye isugu timid, axsaabta siyaasadeed, madaxweynayaashii deegaankan waxa weeye marxaladaha fara badan hogaaminayey ee duruufo badanna waxa weeye kala soo dabaashay, xubnaha shirweynahan ee lagu soo martiqaaday, bahda saxaafadda iyo kooxda fanka iyo suugaantaba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxay ii tahay sharaf, waxay ii tahay farxad inaan maanta goobjoog ka ahaado anigoo ku metelaya kuna hadlaya afka xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida shirweynahan bilicda quruxda badan ee si fiican loo bilay ee maanta waxa weeye uu qabsanayo ururka aan walaalaha nahay ee ONLF. Waxaanan uga hambalyeynayaa shirweynaha ay maanta ay qabsanayaan iyo madasha iyo guusha ay gaadheen. Waxaanan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya. Runtii waa madal taariikhi ah, waa madal ay ka muuqato sida waxa weeye deegaanka iyo dalkuba uu ugu tallaabsaday waddada dimuqraadiga ah. Waxaa adkaan jirtay in axsaabta siyaasadeed ama ururada siyaasadeed ay qabsadaan kulan qurux badan oo noocaana. Waa markii koowaad. Waxaan ognahay in axsaabta siyaasadeed ama ururada siyaasadeed la ugaadhsan jiray, si xor ah oo dimuqraadi ahna aysan uga dhaqdhaqaaqi jirin, isla markaana waxa weeye ay ahaayeen faraku ama gacan ku gabbad aan ayna u saamixi jirin ay sharar noocan qabsadaan. Waxaan leeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba usoo hoyatay. Guushaasna inaan ku faragne adeegnaan u baahannahay. Runtii aada iyo aad bay ii dhiirigelinaysaa, iina farxgelinaysaa. Annaga ka xisbi Barwaaqo ahaan waxaan mar walba diyaar u nahay in aan soona dhoweyno, taageerno go'aanka NEPE ee waxa weeye guddiga doorashooyinka ee qaranka ay soo saaraan. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in aanu wada shaqayn dhow iyo xiriir wanaagsan oo dimuqraadi ah, tartan iyo iskaashi ku dheehan in aan la yeelanno xisbiga ama ururka ONLF iyo hoggaamintiisaba. Waxaan u malaynayaa marti sharaf fara badan baa iga dambaysa oo codka la siin doonaa. Waxaan jeclahay inaan kusoo gunaanado anigoo aada iyo aada ugu mahad celinaya dadkii soo qabanqaabiyey kulankan, anigoo sidoo kale u mahad celinaya guddigii qabanqaabada ee aan warbixintoodana halkan ka dhegaysanaynay heerkana soo gaadhsiiyey, annagoo u mahad celinayna haldoorkii ama hoggaamintii marxaladda adag ee kala qaybsanka ururka kusoo soo maray inay ka saaraan, waqti badanna geliyey, maskaxna geliyey. Maanta waxa weeye kulankaasna inuu u qabsoomo waxa weeye hirgeliyey, anigoo uga mahad celinaya, anagoo u mahad celinaya madaxweynayaasheenii hore oo runtii deegaankan marxalado fara badan iyo duruufo adag kala soo dabaashay, anigoo u mahad celinaya odayaasheenna dhaqanka ee runtii door weyn ku lahaa in axsaabta siyaasadeed ay cagahooda isku taagaan, dadaal iyo juhdi fara badanna geliyey in ay wada shaqaynta axsaabta siyaasadeed ay noqoto mid rasmi ah oo waxa weeye ehelnimo, walaalnimo iyo soomaalinimo ku dheehan tahay in laga hirgeliyo. Waxaan shirweynahan ugu baaqaya, kula talinaya in uu waxa u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa shirweynahan. Waxaan u rajaynayaa In si degan oo dimuqraadi ah aad shirkiina ku qabsataan, kusoo gabagabaysataan. Waxaan idiin rajaynayaa si dimuqraadi ah inaad waxa weeye xubnihiina iyo hogaamintiina ku doorataan, in aad jawi degan oo dimuqraadi oo tusaale u noqda deegaanka inaad waxa weeye aad qabsataan baan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idin hambalyaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.